Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Bismillah. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadii ba yidhaahdo, Fiqi oo la weydiiyey su-aal ku saabsan hubkii ay qabsatay ama ay qanimaysatay Puntland. Waxaa yidhi hubkaasi sidee u aragtaa?
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Ya, waxaas waa Fiqi, wasiirka ee gaashaandhigga.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.
Axmed Macalin Fiqi wuxuu diiday su-aasha inuu ka jawaabo, waa ka cararay. Waxaa la yidhi markab hub ah oo idinka aad leedihiin yaa lagu qabtay Puntland, ka waran? Shib, oday waa dhaqaaqay. Marka wiil waxaa weeye sirtii dowladda iyo sirtii Xasan ninkan uu qariyey. Hadda dhowaan markabkii wuxuu kusoo xirtay dekeda Boosaaso. Waa kuwa sawiradii ama ila fiiri, gawaaridaasa saaraa qaarkood calaamada Turkiga mataqana ay ka muuqato, hubka noociisa kala duwan baa saaran. Okay, aan kaa doogeeyay. Marka hubkan horta Turki ma laha, Turkina kama iman. Waxaad ogeydeen Xasan Sheekh inuu tegay Azerbaijan, heshiis la soo galay oo dhanka weliba mataqaanaa inay iska kaashadaan amniga Azerbaijan iyo Soomaaliya. Azerbaijan waa dowlad hubka ka ganacsata weeye. Waxay bilowday marka inay hub ay usoo rarto mataqana Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley danta gaarka uu ka leeyahay ma naqaano, waayo hubkan hub Al-Shabaab laguna dirirayo mataqaana ma aha, ogmaanan baranina. Hub ka badan baa yaala Muqdisho, uu tuuray, hub noociisa kala duwan baa yaala. Hubka ugu dambeey dunida mataqana Muqdisho wuu yaalaa, laakiin waxa isticmaala mataqaana ma laha. Ma cid lagu aamina la waayey, ma si kala ma naqaano. Marka hubkan Azerbaijan buu mataqana ka imaaday, wuxuu soo maray Turkiga. Turkiga mataqana yaa damiin oga ahaa, Masar buu mataqana soo maray, sidaasuu mataqana xeebaha Soomaaliya yuu kusoo gaaray. Marka uu marayo Raas Caseer bareeda baa marka mataqana markabka uu ka hallaabay, darhad buu hallaabay shalay. Marka ciidankay ka war heleen oo ay markabkii ay qabteen, markabka way qabteen, su-aalay weydiiyeen kabtankii, waayo ciidanka booliska Puntland ee badaha yaa qabtay. Su-aalihii markay weydiiyeen bay shakiyeen. Kadib markabkii mataqaana ayay fuuleen, waxay arkeen hubkan noociisa kala duwan ee meesha saaran. Markaas way marka ay hawsha ay bilaabatay oo la wargeliyay ciidankii iyo in la yidhahdo hubkaas yaa mataqaana soo gala waddanka. Marka Puntland waxay badbaadisay mataqaana Soomaaliya, waayo hubkaas waa hub la doonayay in qabiil gooni ah in lagu hubeeyo oo dadka lagu baabi'iyo, lagu dhibaateeyo. Hadday dowladda leedahay, Axmed Macalin Fiqi baa sheegan lahaa hadda oo dhihi lahaa hubka innagaa iska leh, hub dowlad weeye, ha soo wareejisa mataqaana Puntland. Musan dhihin. Hubka marka wuxuu daba socdaa kuwii ka horreeyey, kuwana lagu qabtay mataqaana meeshay ahayd Balaan Balle agteeda lagu qabanayay, kuwana mataqaanaa iyagoo xuduudda kasoo gudbaya mataqaana iyagana la qashqashaaday oo markii dambe ciidanka Liyu Booliska isna ay badbaadiyeen oo Etoobiya laga soo geliyay. Labaduba yuu daba socdaa, iyo hubkii kale isna kasoo gelayay dhankan iyadana Somaliland, asna u imaaday Somaliland u imaaday Wajaala, mataqana sawirada laga soo qaadaya muuqaalada hubkii tirada badnaa, iyo kana dhanka xeebta yuu ka yimid. Kuwaas wuxuu kasoo galay bariga, kan wuxuu kasoo galay dhanka badda yuu kasoo galay. Marka hubkaas Puntland ba hadda gacanta ayaa ku hayso. Dowladda Soomaaliyana qaab ay u sheegatay iyo waday u marto iyo hadda mataqaana ayay raadinaysaa ay leedahay. Marka hubka hub Azerbaijan ay leedahay buu ahaa, Soomaaliya lagu khalkhalgelinayay ama lagu dhibaateyn rabay. Puntland baa gacanta ku dhigtay, iyadaa hadda haysa. Wixii ka dambeeya isbuucana mataqaanaa halka buuraha Calmiskaad baa loo sii qaadaya oo nimankii baa lagula diriraya. Hubkaa waa tegay, soo noqosho ma laha.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, su-aal kedisa ayaa la weydiiyey. Su-aasha markii la weydiiyey, odaygii mataqaanaa indhuhu caddeeyey, waa u gambiyey. Maxaa wuxuu u gambiyey? Dee ogolaasho kama haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii waxaan isla og yahay oo xukuumadda ay iska ka tashatay oo la yidhahdo mataqana maxaan ka dhahnaa, qaabka aan u hadalno, waa wax la gartay. Laakiin qof keligii shay hadduu kasoo fulo, hadhow inay dhibaato kale ka timaado yaa yuu ka cabsaday. Marka wuxuu yidhi ukaadiyey. Kolley xalay dee wasabyada ku wada hadlayeen oo xaal dhan bay sheekeysanayeen, maxaan ka dhahnaa iyo intayn ka qabanaa iyo maxaan bedelnaa iyo hawshaas way socotay. Laakiin dadku aan dacoonay hubkan waxaa iskale Turkiya iskale dhahay, beentaa way soo afjarmatay, wax ka jira mataqaana malaha. Hubkan waa hub Azerbaijan ay leedahay. Xasan Sheekh baan mataqaana yaa gaar ahaan yaa lagu waday, hadiyad isaga la siiyey mataqaana yay ahayd. Hadiyaddii Puntland ka faa'iideysatay oo qayb ay ka qaadatay oo tiri anigana hadiyaddii qaybta markabka man leeyahay ku damba usoo rara Xasan kaa damba siiya. Hadiyaddii qaybtii hore Puntland baa qaadatay, qaybta kale Xasan usoo rara, marka markab kale usoo rara, kan annagaa iskale. Saasuu kan isaga ah uu ku galbaday, uu ku tegey oo gacanta Puntland uu u galay. Marka cid ka furfuraysa iyo cid kolley hadda daba istaagi doontana aysan jirin bay u badan tahay, waayo kii Cawd Waaqa mataqana cid ka hadashay lawaa. Waxaa loo diray xilligaas ninkii ahaa Farataag soo kari waa intuu u tago dhowr beri fadhiyay Cawd Waaqa, odayaasha la hadlay, si kastoo la hadlay baa la yidhi war ka soconayo, ha ku riyoona sheegaas, waa tegey kaasaa kugu soo noqon maayo. Marka cafi masaabax sidii kii asaga ahaa yuu kaga tegey. Dee kanna sidii waddadii kaas u maray iyo kuwii ka horreeyey iyo asa mataqana yuu maraya. Waxaa weye Soomaaliya waxay noqotay meel hubka lagu soo daadgurayo. Dowladdii markii laga qaaday cunaqabateynta dhanka hubka, waxaa bilowday markiiba in ninkasti sidii uu doono usoo daabulo, Xuutiyiinta ay soo geliyaan, meel kale laga soo geliyo, ciddii doonta ay soo geliso. Dowladda Soomaaliyana aysan wax dan iyo muraad aysan ka lahayn, balse iyada lafteeda ay qeyb ay ka tahay dadka qabaa'ilka hubeynaya ee u keenayaba. Maxaa iga dhici lahaa hubka haddii hadda Xawaadle loo geyn lahaa? Oo hadda si loo wado markabka, haddii Xawaadle inta loo dhiibo la yihahdo ku dagaala, maxaa iga dhici lahaa? Goboni bay noqon lahayd. Lama dhahayo, meel baa lagu xareynaya, waa la qaadaya, bakhaar baa lagu xareynaya, maca salaam. Cid lagula dirirayay wax laga rabo dantaa lama garanayo. Kolley mucaaradka lagula dirirayaa yaan maqligi iyo cid kasta oo kasoo horjeysta Xasan Sheekh in uu noqdo boqorka Soomaaliya yaa lagula diriraya. Kolley arki doona insha Allah, xogahan way soo baxayaan oon kasoo hadli doona. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.
Waayahay, hub ay leedahay dowladda Soomaaliya oo usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka war, wasiir gaashaandhiga.